Madaxweynaha tahay, alla garo waryaa, alla ka baq waryaa. Bortuqiis ayaa annaga dalkan kala dagaalanay, Talyaanigaa kala dagaalanay. Maxasan Sheekh, adoo muslina ayaana dhacaysaa waryaa, oo guryaheena nagu burburinaysaa waryaa. Dulmiga iska jooji waryaa, waa lagu qaban doonaa, caawaa dhiman doontaa, qabrigaa ku sugaya. Dadkan qaldan ku soo taageerayna ha joogaan waryaa. Waddankan wuxuu u baahan yahay shacab difaaca iyo dalkiisa. Dadka waa maato. War eeg waryaa, dadka fiiri, maato waa waryaa. Yaa dadkan waxa u qabanaya? Dulmiga aa ku wadi shacabka ka jooji. Madaxweynaha tahay, alla garo waryaa, alla ka baq waryaa.
Xogoya waxaan ku guurna ma heesano, maataan nahay, marasaan nahay, waa nala dhacayaa annagana madaxdo.
Halkani waa magaalada Muqdisho. Weli waxaa socda boobka dhulalka. Xabad nool nool ayaa shacabka loo adeegsanayaa. Waa kuwan qayladhaan afka furtay ee calaacalaya. Guryo ayagu ay leeyihiin oo sharciyaysan ayaa laga xoogahayaa. Waxaa la sheegay nin lagu magacaabo Maslax oo Xasan Sheekh Maxamuud adeer uu u yahay inuu howlgalkan uu wado, oo ciidanka 77 ee madaxtooyada ka mid oo taliya ah, inuu howlgalkan uu wado. Xasan Sheekh Maxamuud baana adeer u ah. Dadka waxaa la faray maalinta jamcada ee berriya keliya inay haystaan dadku, jamcada berriya keliya inay haystaan ayaa dadka loo sheegay. Subaxa sabtida habeen barhkii ninkii loogu imaada meesha, asaga iyo carruurtiisaba cagaftaasa isla qaadanaysa ayaa lagu dhahay. Cagaftan wax dubinaysa waxaa iskale Macalin Mahdi sida la sheegay. Saraakiishu guryaha la duminhaya ayay ka macaashaan. Waxaa la sheegay guri kastaba inay lacag u dul saaran tahay oo ay dul saartaan saraakiishu. Ganacsato iyo kambaniyo ayaa dhulkan Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gatay oo uu ku wareejiyey ayaa la leeyahay. Askarta howlgalkan wadda iyo sargaalka hogaaminaya dumitaankana lacag gooniya weeye. Dadkii shacabkahana waa kuwan qaylyahay. Maalintii shalayd wuxuu ku khudbaynayey midka tuuga ee dadka hantidiisa boobahaya ee dhulka ka boobahaya, waxaa kasii xun midka dadka fikradiisa dhicahaya. Tuuggii uu sheegahaya waa ka maantay taaganta. Ilaahay baa ku ciqaabay beeshii Hawiye ee deganayd magaalada Muqdisho. Xasan baa lagu ciqaabahayaa. Waxa weeye dulmi haddaad qof ku taageerto oo dulmi ugu sacabayso, dulmiga adna hadhow un kugu soo noqoni. Xasan Sheekh Maxamuud dulmiyada uu geysanayo ayay Hawiye ugu sacabatubeen, ayagiina waa ka cuqubadan ayaa haysata. Cabaadkoodii baa maxaa weeye meel kasta ka yeedhahay. Waxaan leeyahay Xasan dalna ma rabo, dadna ma rabo, diinna ma rabo. In badan baan sheegnay. Waxaa weeye waa nin 80 jira, laakiin adduunyo u muuqata oo adduunyo ku cantitabay. Muuqaalka gacanta la gaadhay, subscribe-ta saara, soo dhowaada. Magaalada Muqdisho mar kale dib waxaa oga bilowday guryihii la duminayey iyo dadkii la caydhsanayey iyo dhibaatadii iyo xadhiggii ayaa dib oga bilowday iyo habeen isgalkii. Dad shacab ah ayaa saaka guryahooda lagu weeraray. Xabad nool nool baa loo adeegsaday. Sida la sheegay qaybo ka mid a xabadda way ku dhaawacmeen. Hantidoodiina waxaa weeye xoog baa lagaga qaadanhayaa. Guryaha qaybo ka mid a dadka shacabka ayagaa iska leh oo waa hantidoodii oo mulkigoodii oo ayagaa iska leeyihiin wey. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa awood ciidan u adeegsanaya oo xoog kaga qaadanaya. Xasan marka sharci miyuu ilaaliyaa? Waa maya. Xasan ma diin buu ilaaliyaa? Waa maya. Xasan ma soomaalinimi iyo dal iyo dad buu ilaaliyaa? Waa maya. Xasan wuxuu cuno iyo hanti keliya ayuu ka fikirahaya iyo macaash. Aakhare dhan Xasan waxa weeye lur kuma hayso, xanuunna kuma hayso, oo mana fikirayo. Nimankii Hawiye marka masiibaa Ilaahay qoorta u geliyey, masiibo ayaa nimankii Hawiye Ilaahay qoorta u geliyo. Waxan baa haysta, way iska celin karaan, laakiin weli waxaa ku jirta qurun iyo qabyaalad baa ku jirta, laakiin way iska celin karaan. Sharcina kuma uu joogo oo sharciga waa diiday, xoog buuna meesha ku joogaa.
Haddii aysan jirin qabyaalad, way iska celin kartaan, iska celiya, naga istaag ku dhaha. Haddii kale telefoonada aa wadataan iyo waxaana duubaysaan iyo dowlad baadna duminaysa, cabaadka naga daaya. Beerkaadna xanuujiseen, wadna xanuun baad nagu rideen, walwal baana laayay saan idinka naxaynay. Hawiyow, war ninka ama iska celiya oo caadi ooga hortaga. Tii Siyaad Barroo ka xoog badnayd baa afka dhulka loo geliyay. Ama iska celiya ama iska aamusnaada, u sacabeeya. Ilaanay waa kaad u sacabaynayseen ninkii meesha joogay ee wanaagsanaa ee shaqooyinka idin wada qorahayay ee fiicnaaya, dhib adinku haynin, waa idinkii qabiil iskugu soo baxayay ee Daljirka Dahsoon iskugu imaanaya, buuqahaya, tabeelooyinka wada watay, asagoo idin horkacayay. Qabiilka aad ku doorateen hadda ha wax idiin taro, walaalnimadii aad ku doorateen hadda ha wax idiin taro, ha idinka naxo. Ninkani waa waxaa weeye waa yey. Yeyduna hadday kusoo baxdo neef xooloo bannaan taagan ma daynayso, way cuni oo calooshii kasoo rida isagoo taagan. Sidaa daraaddeed Xasan maxaan cunaa mooyeene iyo lacag mooyeene wax kale ma jiro. Cabaadkooda waa kuwa waa la diriirnay, hebel baan la diriirnay, Burtaqiis baa kula kan baan la diriirnay, seen baan ahayn, ama dheh ama daah, ama dagaalan, ama waan soo dagaalamay dhe, ambahay baa soo halgamay dhe, ama guriga awowe baa kasoo gaadhay, aday kuu taalla. Dheg yaa jala quusiin baa taalla dheg. In badan baan Hawiye halkan ooga sheegay, iyagana ay dhegaysteen. Kuwo kamid a qabiil ku taageeraya dowladda ha la taageero, ee qabiil baa ku haya, daaroodnima ku haya, dowladda ha la taageero. Dowladdii haddii aw waatan aad sheegaysaan, maxaad u cabaadaysaan? Xabaadka iska daaya. Hashayadaa cabaadi geelana cuni baa la dhahay. Xabaadka Hawiyow iska daaya. Ninka idinkaa dowlad wey lahay, dowladnimadiisa ku raaca, dowladnimadiisa ogolaada oo nidaamka u wada raaca. Haa, buuq badanidina, oohin iyo qayladan iyo hoogayo ba'da naga daaya, oohinta daaya. Soomaalida waxaa weeye cabaad baad ku disheen iyo oohin iyo waa nala dhacaya, hantida anada baa la qaatay baad ku disheen. Iska daaya, aamusa. Walaalkiin iyo wiilkiina oo tuug iyo adeerkiina oo tuuga raaca, waa tuuge. Haa, raaca tuuga, tuuga raaca. Albooliya nirag xalaala ma dhasho. Waad u sacabayseen, waad garab istaagteen. Haddadan oo waktigiisa u dhammaaday, oo waktigii waxaa weeye dowladnimada loogu talagalay asagu xilkiisa u dhammaaday oo meesha wuxuu ku joogo, oo kuwii ka hor imaaday ee garab idinka rabay ee waxaa weeye ninka dulmiga uwa dadkan ka celin dhahay qoryaha soo qaatay baad u hiilin weydeen. Marka odayaashiinii intii lala wada hadlo lacaga uu u dirdiray bay kulli idinka wada hor imaadeen oo guryaha lagu laayay. Xasan Cali Khayriya Shariif miyna garab istaagin? Maalinkii garab istaag u baahnaa, dad maalinkii garab istaagi lahaydeen oo shacabka dhan hubka ay soo qaadan lahayn oo la wada kici lahaa, maanta miyna cabaadeen? Garab miyna siina? Xasan baad garab siisan ood raacdeen dhanka Xasan baad yoo safateen. Dowlad baan nahay, qax ma rabno, nabadgelyaan haysanaa, barwaaqaan ku jirnaa, dhibaatada mucaaradka ay wadaan ma rabno. Bububaad bilowdeen. Adkaysta haddee, qaylada naga daaya iyo buuqa. Ilaahay gamcaha Xasan idinku cinqaab, wuuba idinku cinqaabay. Hawiyow, aad baad mahadsantihi.